Liverpool iyo kulamo kale ayaa jiraan. Waxaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kooxo badan oo Champions League jadwalka markii loo bedela xaalka uu ku xun yahay, xaalkoodna uu yahay aloo sahal. Caawa haddii laga badiyo, sidee xaalkooda uu noqon doonaa? Iyo haddii ay badiyaan, intay imaan doonaan? Intaas ayaan rabaa in aan kugu sharxo. Waxaad ogaataa Liverpool aan ku bilaabno. Liverpool iyo kooxda isla dhiilaan Isbaanishka ah ayaan ku bilaabi doonaa. Kooxda Isbaanishka ah adiga waxay leedahay saddex dhibcood ayay leedahay. Shan kulan markaa la ciyaari, saddex dhibcood bis ayay leedahay. Waxaan ku leeyahay saddex dhibcood bis ayay leedahay. Caawa waxay rabtaa in ay badiso, saddexdaas saddex kale ay ku darsato, maadaama lix kulanka lixaad la cayaar rabo walba la imaad lix dhibcood ayay taagan tahay. Okay, Liverpool aan tagno. Liverpool meeqa ay shanta kulan markii la cayaaray Liverpool meeqaad ayay joogtaa? Meeqa dhibcoodaana heshay? Liverpool waxay ay joogtaa, haddaan wada ognahay, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Shanta kulan waa ay bada, 15 dhibcood ayay leedahay. Koox saddex dhibcood bis haysato, saddex dhibcood bis haysato, minus goal ku jirto, iyo koox kaalinta koowaad ku jirto, shanteeda kulanba soo badasay, 11 gool leh, 15 dhibcood leh, shanta kulanba nadiif soo badasay ayaa maanta caawa had saacadaha soo socda kulmi doona. Gurigooda ayay ku kulmi doonaan. Kulle kulankaas kulan daawasho lee waaye. Liverpool dhibcaa ma ku darsan doontaa, mise kooxda Isbaanishka ayaa qaadi doonto, mise bareejo ayaa la geli doonaa? Waan arki doonaa. Waxaad ogaataa kooxo kala badan ayaa caawa jiro. Saa wada ogna, 10-ka fiidnimo Atalanta iyo waxaa wada hadaad ogtahay iyo boqortooyda cadcadka. Waxaad ogaataa Atalanta kaalinta shanaad ayay ku jirtaa, 11 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta shanaad ayay ku jirtaa, 11 dhibcood ayay leedahay. Shanta kulan inaba caadi ma shanta kulan ayay kulan bareej inay ka gashay ila tahay. Waxaad ogaataa shanta kulan ayay kulan inay bareej ka gashay ayay ila tahay. Saa wada ognahay, kulan ayay draw gashay iyo inta kale win ayay wada qaadatay. Waxaad ogaataa 11 dhibcood ayay leedahay, kaalinta shanaad ay joogtaa. Madrid intay joogtaa waay? Madrid intay joogtaa? Madrid waxay joogtaa kaalinta 24aad, lix dhibcood ayay leedahay. Shan kulan markii la cayaari, laba kulan bis ayay badi, saddex kulan waa laga badiyey. Saddexda kulan laga badiyey ayaad rabtaa in aad ogaato, mise waad ogtahay? Kolley haddaad aad rabto inaad ogaato aad rabto, waa Liverpool iyo AC Milan iyo kooxdii Faransiiska ee Lille. Saddexdaas kulan ayaa la badiyey, laba kulan waa bas, lix dhibcood ayay leedahay, kaalinta 24aad ayay ku jirtaa. Okay, kulankaasna kulan daawasho le waa caawa. Okay, Paris wada ognahay, caawa waxay joogtaa adiga dalka Jarmalka ayay joogtaa. Idna xaalkeedu waa aloo sahal. Markaan ku dhahayo kooxo badan ayuu xaalko jadwalka markii loo bedeli la tirsahay dhibcaha la tirihaayo, kaalmaha sideedda ugu horeysa yaa kusoo baxaya la yiri. Kooxo badan waxaa jirta oo la waayay. Waxaad ogaataa Paris waxay joogtaa kaalinta 25aad, Madrid ayay ka dambeysaa hal dhibic. Waxaad ogaataa Madrid ay waxay joogtaa kaalinta 24aad, kuwaan waxay joogaan 25 ayay joogaan. Mbappe kooxduu kasoo tegi iyo kooxduu u tegi hal meel ay wada joogaan. Waxaad ogaataa waxay leedahay luu leeyahay afar dhibcood, afar dhibcood bis ayay leedahay. Xaalku ku xun yahay. Caawa waxay u baahan tahay, inkastoo guri islaameed ay joogto abiy ay tahay, in ay badisay rabtaa. Kolley baan arki doonaa kulankaasna daawashuu leeyahay. Kulamada micnaha saxabteeda waxaan rabaa kulamada daawashada leh oo dhadhanka leh in aan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaad ogaataa Bayer iyo adiga, waxaad ogaataa Bayern way dheeli doontaa caawa, guri islaameed ayay u socotaa. Waxaad ogaataa kooxdan koox inaban caadi ahayn waayo. Waxaad ogaataa kooxdan waxay joogtaa kaalinta Baris ayay deris la tahay, kaalinta 24aad ayay ku jirtaa, afar dhibcood ayay leedahay, minus afar gool ayaa lagu leeyahay. Meesha Baris lagu leeyahay saddex gool lagu leeyahay, id afar ayaa lagu leeyahay. Bayerne xaalkeed intuu maraa? Bayer sagaal dhibcood ayay leedahay, kaalin 13aad ayay ku jirtaa. Iyada naftarkeeda dhibcahan way u baahan tahay oo ileen hor ayay ku imaan lahayd. Waxaad ogaataa Bayer dhibcahan oo u baahan iyo kooxdan oo idne leh afar dhibcood, saddexdan inay ku darsato toddoba dhibcood rabto, dadkan dhan oo korkeeda jiro in ay ka daba timaadaan rabto. Okay, kulankaasna waa kulan kaloo daawasho leh. Aan kasii tagno. Waxaad ogaataa kulamadaas Inter iyo, waxaad ogaataa Xabi Alonso. Xabi Alonso iyo Inter waa ishayaan caawa. Waxaad ogaataa inaba caada maahan, koox labadooda waxay ku kala jiraan 10 dhibcood iyo 13 dhibcood ayay kala leeyihiin. Xabi Alonso 10 dhibcood oo shaqeysa. Xabi ninkii Xabi Alonso ninkii ku yiraaho Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen iyo tababareeda shaqo weynay wataan.
Kole Internet waxa waaye kooxda adiga ugu difaacashada fiican ayaa la leeyahay. Saa wada ognahay, ilaa hadda wax goola laga dhaliyay mala laleeyahay. Wax goola oo laga dhaliyay Inter maba jirtaa lu leeyahay. Waa kooxda keliya unbeatenka ee waa lu dhahabo. Gool waa laga dhaliyay, laakiin waxaad ogaataa kooxda micnaha ugu difaacashada fiican, dadka kooxooyinka ugu difaacashada fiican ayay ka mid tahay. Okay, kolley kulankaasna waa kulan adiga kaalinta labaad ayay ku jirtaa Inter, kuwan waxay ku jiraan kaalinta lixaad ayay ku jirtaa Bayer Leverkusen waxay ku jirtaa adiga. Okay, Inter iyo adiga kooxdii Jarmalkeedu Xabi Alonso ayaa wada ciyaar rabo. Adiga kolle waxaad ogaataa adiga Inter waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, kuwan waxay ku Inter waxay ku jirtaa kaalinta labaad, kuwan waxay ku jiraan kaalinta lixaad ayay ku jiraan. 10 dhibcood iyo 13 dhibcood, saddex dhibcood ayaa u dhexeyso. Kolle kulankaasna waa kulan kaloo daawasha leh. Waxaan ku leeyahay, okay, RB Leipzig iyo Aston Villa. Waxaad ogaataa Aston Villa oo isbuucan soo wacdareysay adiga isbuucan kulankeeda, labada kulan isbuucan ee Premier League si fiican usoo qaadatay, guuldarna ee ugu dambeysay kulanka Chelsea ee ugu dambeysay Juve lasoo gashay gurigeeda ee ku martigelisay ee lasoo gashay laba yani 0-0 ee lasoo gashay. Saa wada ognahay, Crystal Palace 0-0. Guuldaradii ugu dambeysay waxay kasoo gaartay Chelsea ayay kasoo gaartay. Caawa adiga waxay joogtaa guriga Jarmalka ay joogtaa RB Leipzig, gurigeed ayaa lagu martaqaaday. Kole kulankaasna waa kulan in baan caadi ahayn. RB Leipzig intay ku jirtaa, kuwaana intaysa ku jiraan? Su-aashaas ayaa isweydiiyeysaa. Okay, anaa kula wadaagay RB Leipzig meesha ay ku jirto iyo kuwaan meeh ay ku jiraan. Waxaad ogaataa Aston Villa waa dadka qeybaha ugu hore qeybta, 10 dhibcood ayay leedahay. Saa wada ognahay, Arsenal iyo Morocco iyo iyadoo isku xigaan iyo adiga kooxahaas ayay isku xigaan. Saa wada og kooxaha tobanleyda waaye, Bayer ayay ka koreeyaan. Horta waxaad ogaataa Aston Villa Bayer ayay ka koreysaa. Saa wada ognahay, Bayer iyo iyada markii ay kulmeen hataa Bayer adig dhibcaha ayaa laga tirsan say ila tahay. Waxaad ogaataa Aston Villa inaba caadi maaha. Aston Villa way dadaaleysaa. Aston Villa ha Bayer taa laga soo badiyay hal eber u bas. Aston Villa inaba caadi maaha. Champions League markii la yidhaha Aston Villa maamudada lama haysan karo, kooxo badan ayay dhaantaa. Waxaad ogaataa kooxo badan ayay dhaantaa. Adiga kaalinta sagaalaad ayay ku jirtaa, 10 dhibcood ayay leedahay. Dhibcahan ma u baahan tahay? Okay, RB Leipzig aan tagno, 30 iyo wax dhibco ay leedahay malaba. Shan kulan ee cayaartay, shantu baa laga badiyey. Shan kulan ee cayaartay, shantu baa laga badiyey. Shanta kulan ee cayaartay, shanta baa laga badiyaa lu leeyahay. Wax dhibic ee haysato oo Ilaahay abuurtay maba laha lu leeyahay. Waxaad ogaataa war kaloo weyn ayaa soo baxay. Waxaad ogaataa ninkii Jota ahay iyo ninkii heer Liverpool ayaan waxaan wadaa adiga dadkoodii ayaa soo wada kacay. Saa wada ognahay, Alonso iyo adiga aan dhehe waxaa soo laabtay. Saa wada ognahay, borterigooda Alisson Becker waa u soo laabtay. Saa wada ognahay, Jota waa uu soo laabtay. Asxaabta soo laabteen waay. Caawa ayaa lagu soo bilaabay. Saa wada ognahay, shaxdooda hataa waa ay soo baxday. Liverpool, Alisson oo goolka ah, Robertson oo ah waxa Virgil van Dijk iyo adiga iyo Gomez. Saa wada ognahay, Arnold oo ku jiraa. Saa wada ognahay, shaxdood maadaama ay soo baxday aan kaa gaarsiiya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaad ogaataa saacadda ugu soo horeeya kooxda soo gelaysa ayay kamid ahayd. Waxaad ogaataa shaxda waxa waaye adiga saa wada ognahay, Alisson oo boortier ah, Robertson iyo Arnold, Van Dijk iyo Gomez. Saa wada ognahay, Gravenberch iyo Gomez and Jog and kii cunug Ingiriiska ahay Jones. Aan ka socono adiga Diaz, Maxamed Saalax, Szoboszlai oo number 10 cabada cayaarayo iyo Darwin Núñez. Waxaad ogaataa asxaab badan ayaa soo laabatay Liverpool, soo laabtay Liverpool. Waxaan ku leeyahay Liverpool, Alisson iyo Jota ay soo laabteen. Ilaa hadda waxaan soo laaban. Mac Allister ayaa kulankaa ka maqnaahayo laba jaal, maadaama uu qabo kulankan uu ka maqnaaha ayaa la yiri. Waxaad ogaataa cunugii Bradley wuu maqnaaha, Tsimikas wuu maqnaaha. Intaas waa inta dheeli rabto. Gakpo waxaa biji ugu jiro, Gakpo adiga Endo iyo asxaab kale iyo adiga ayaa ku jiraan, iyo Quansah iyo asxaab kale ayaa ku jira, iyo boortier Kelleher oo boorteerigii kaalinta koowaad lahay ayaa yimid. Okay, asxaabteeda qaaliga, kulanka markuu soo dhamaad ayaa isku soo laaban doona. Is aragti dambe.